Toosane tala wacana, tala wacana. Halkan Muuse maaha, maaha Muuse maanta nin ciyaar ku soo galay maaha, maaha.
Dhiigiyo sana buu ku yimid calankan dhowraye, dhulka markuu babanayaan salaan kula dhaqaaqaye, dhulka markuu babanayaan salaan kula dhaqaaqaye.
Marka anagu wax kale ma lahayn, waxaan leenahay nin maqan in la taba ama la xasuustaa waa nin jooga ceebtiisa. Aad baan ku salaamaya Madaxweyne Muuse.
Waxaa lagu xasuustaa taariikh gaara ayuu leeyaa lagu xasuustaa. Waxaan idhi Muuse Toosan tala wacana, albaab xidhan iyo baaribixiyo Muuse Toosane tala wacana. Waxaa lagu xasuustaa magaalada Geedwaa la yidhaahdo maalin aroor la weeraray, wuu soo galay 7:30 aroornimo oo ninku ninka qaniinay, ninkii ka riday ee faqastina ka riday waa Muuse. Magaalada Geedbalaadh afar kaaraa yaalla, afarta kaaraba wuu taagnaa maanta la gubaayo. Waxaa lagu xasuustaa albaab xidhan iyo baaribixiyo Muuse Toosane tala wacana, tala wacana, tala wacana, Muuse Toosane tala wacana. Waxaan Muuse ku boogaadinaya oon mar iyo laba iyo saddex ku boogaadinaya hawshii adkeedaa soo gashay Muuse. Maanaan lew haddaan hooyooyinkii nahay maanaan ku ilaawin. Daraadna waxaa la yidhi geel carruuri qaaday dhowaa, geel carruuri qaaday dhowaa. Way khaldameen, waxayse ku moodayeen nin baqaaya, nin baqaayay ku moodayeen, nin dalka iyo caalamkaba u dhintay kumay moodeen. Kan ninkii bixiyey buu ahaa, kan calanka aan huwanay ninkii bixiyey buu ahaa Muuse, kuusoo halgamay buu ahaa. Aydhaydhkii, aydhaydhkii. Waxaan sii xasuustaa maalintiina lagu helay sheedaha eena halka la yidhaha sheedahana lagu helay ee lagu dilay 12-ka gaadhigii baskaa lagu dilay. Muuse wuxuu kii gacanta saga qabta aniga yidhi maalinka muu kaa dhintay? Ku haa, wuu dhintay. Adumaa dhiman buu, waa dhali buu yidhi, adumaa dhiman buu yidhi, eeyaa waa dhal nayaa adigu waa dhal dhaqaaq buu yidhi. Soo madka Muuse nin lagu ciyaaro maaha, nin dhoofayana maaha, nin dal sheene ka tagay ma waa nin halkuu u dhashay Muuse joogo. Muuse wuxuu dhowrayaa kanuu dhowrayaa, kanuu dhowrayaa. Shalay hadduun dhowraynin markay inamadeedii baasoota bif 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 ka siinayeen seven buusaa ugu dhufan lahaa, intuu soo qabto ayuu ku joogsan lahaa. Askarigiisii dalka iyo dadka iyo askartiisi bulxajecel wuxuu ku yidhi askarigiisii, waryaa, waryaa, qaada amar bay qabaana buudi dhagta ku dhufa wuu odhan kara ayaan ku maamo muu odhan. Kanuu lixajecleeye maama, kaasuu lixajecleeye, aduu ku lixajecleeye, ardaduu lixajecleeye, nin walba wuu lixajecleeye. Fooqa intaa joogu maama lixajecleeye, anoo gaboobay buu lixajecleeye. Muuse Toosane tala wacana, albaab xidhan iyo baarinbixiyo Muuse Toosane, Muuse Toosane tala wacana, tala wacana. Halkan Muuse maaha, maaha Muuse maanta nin ciyaar ku soo galay maaha, maaha nin lagu khaldamo maaha, nin lagu mar labaad iyo mar saddexaad. Muuse waa lagu baahan yahay. Kaalay, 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 iminkaa dalka maamushaayo xooji oo soo bax oo soo bod. Talow diinqalaaf iyo kuwa biyaha cabay goormay hadli doonaan labada diinqalaaf?
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa calankayga tawxiidka leh ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga. Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaan salaamayaa Baaruud. Waxaan leeyahay jiroo joog, habeenkii xalay maan seexan, halyay qaran baa tahay. Waxaa tahay ninkii dhiigga waddankiisa u soo shubay, waxaa tahay ninkii maska u cunay, waxaa tahay ninkii dhiigga u cunay. Jiroo joog baan ku leeyahay, cadowgaaga Allaha jabiyo. Jamhuuriyadda Soomaaliya SNM baan salaamaya, ciidama mashaahidiintii SNM-na Ilaahayda kii qabriga Allah u nuurayntii dhimatay ee calankan u soo halgantay. Calanka Somaliland cadowgiisa Allaha jabiyo. Ilaahaydankii cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo. Ilaahaydankii bogeennana burcad Allaha isu keen mariyo. Ilaahaydankii Jamhuuriyadda barakaysan Allaha barakeeyo, cadowgeedana Allaha jabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa ex Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oon ku leenahay come back your home madaxweyne, anagoo ku jecel iyo dadkaagiyo ku jecel oo ku wada taagan. Aad baan kuusoo dhaweynaa madax. Waxaan leeyahay ku yidhi xabadaha la dhacayow, haddaba arka iminka laidiin baahay inaad xabadaha la dhacdaan. Marka anagu wax kale ma lahayn, waxaan leenahay nin maqan in la taba ama la xasuustaa waa nin jooga ceebtiisa. Aad baan ku salaamaya Madaxweyne Muuse.
Ayay hoyaalayey hoyaalayey hoye Allah hoye hoyaalayey hoyaalayey hoy. Dhaantiya kumaan helin ciyaar.
Kan dheeldheele dhaantiyo kumaan helin ciyaar calanka dheeldheele. Waa rag baa u dhintayoo rag baa waayay dhayaaye, rag baa u dhintayoo rag baa waayay dhagihiye, rag baa u dhintayoo rag baan dhiciska noolayne, rag baa u dhintayoo rag buu cunay dhurwaagiye. Dhoorahan kacaayiyo cirana waa ku dhalantee. Dhooraha kacaayiyo cirana waa ku dhalanteede. Dhiigiiyo sana buu ku yimid calankan dhowraye. Dhulka markuu babanayaan salaan kula dhaqaaqaye. Dhulka markuu babanayaan salaan kula dhaqaaqaye. Dhulkanaan ku joogaa ku yimid dhimashadoodiiye, oo dheeftaad cunaysaa ku timid dhabar adaygii. Dhulkoo laga rusheeyiyo cirkay dhabar adaygene. Kursiga dhalaalaya nimcadan laysku wada dhaaday. Dhiiggii esana buu ku yimid dhimashadoodii. Waxaan leeyahay mujaahidiinta horta yaan lagu qaldamin marnaba, gaf ma gayaan qaladna. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Inta noolla waxaan leeyahay Ilaahay ha daayo cimrigooga iyo caafimaadkoogaba, Allaha dheereeyo, cadowgoogana Allaha jabiyo. Mujaahidiintana waxaan leeyahay yaan lagu qaldamin. Waa raggii u soo dhintay, waa raggii u dhaawacmay, waa raggii u dhiig baxay, waa ragga iminka dhudhumada uga jaban ee uu saaray dhaayaha ninkan iminka haysta.